Muqdisho maanta waxaa ku kulmay dhaqanka iyo duubabka beesha Habargidir, kaas oo shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ay sheegeen in maalmahan magaalada uu ka jiro guux siyaasadeed, sidaa darteedna ay ka digayaan wax walba oo qalqalgelin kara amniga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Musharaxiinta ku shiraysa Muqdisho waxay ugu baaqeen inay u soo jeediyeen inay xilligan xasiloonida magaalada ay ilaaliyaan, dowladdan ay ku ixtiraamaan waqtiga u haray. Qaar ka mid a waxgaradka kulan ka qaybgala ayaa sidaas sheegaya.
Magaaladan Muqdisho oo maxaa tidhaahdahay aynu ognahay waxay soo martay, oo aynu isla ognahay dhibaatooyinkii iyo xaaladihii aysa ku soo horey u soo martay, u dooni mayno marka ugu horreysa wax la yidhaha dagaal iyo gacanka hadal. Waxaynu doonaynaa wixii jira oo xaqiiqda ah oo dhabta ah in faruuryaha lagu xalliyo.
Annagu haddaan nahay odayaasha beesha Habargidir, ilaa 2004-tii Cabdiqaasim Salaad Xasan kadib, madaxweynayaashii waddanka soo marayey iyo ra'iisul wasaareyaashii waddanka soo marayey, beesha Habargidir way taageeraysay, ayadoo dhib badan tabanaysay, ayadoo dhib badan tirsanaysay ayaan haddana taageeraynay. Waxaan ku taageeraynay midnimada iyo wadajirka iyo nin walbaahi wixii Ilaahay maalinkaas siiyo in lagu taageero inay waajib tahay.
Waxaan rabnaa annagoo mas'uuliyiin inaan caddayno inaannu raalli ka nahay, ku qanacsannahay, garab taagannahay, odayaashoodii aan nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka Master Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, inay wakhtigooda qaataan, wakhtigooda dhammaystaan, ummadda u adeegaan insha Allahu tacaala inta wakhtigooda ka dhiman.
Waxa ugu culayska badan waxa weeye waa hadda cabashada ka jidha guddiga siyaasadda. Arrintaa marka guddiga macnaa doorashooyinka. Arrintaas marka waxaan leenahay horta kow, musharaxiinta iyo xisbiyada siyaasadda waxa weeye xooggooda waxay u badan yihiin rag dalkan soo maamulay, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo maaragta xilal kaloo kala duwan dad soo qabtay. Marka dalkii dadkii marka dad dalka u turi lahaa oo xog ogaalka ahaa oo maaragtay dadka la rabo inay ka ilaaliyaan maaragtay dareen badan inuu dadku maaragtay ay geliyaan.
Odayaasha beesha Habargidir waxaa soo gaaray guux ah in beesha Hawiye ay ka soo horjeedo dowladda. Haddaba odayaasha Habargidir ee beesha Hawiye waxay caddaynayaan in warkaasi uu yahay been abuur, isla markaana aanay jirin meel beesha Hawiye uga shirtay diidmo ku saabsan dowladda. Labo, odayaasha Habargidir waxay muujinayaan sida ay uga xun yihiin ugana soo horjeedaan ereyada colaadeed ee dadka siyaasiyiinta ah ay isticmaalayaan. Waxaanan caddaynaynaa in aynan cidna ka oggolaanaynin in wax loo dhimo amniga iyo deganaanshaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saddex, beesha Habargidir waxay caddaynaysaa in ay si buuxda u taageersan tahay una garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Afar, beesha Habargidir waxay xasuusinaysaa beelaha Hawiye dulqaadkii siyaasadeed ee aan soo samaynay 15-kii sano ee ugu dambeysay oo aan si buuxda u garab taagnayn madaxdii matalaysay beesha Hawiye, waana in nala ku ixtiraamaa xilligan oo mas'uul ka soo jeeda beeshaan uu ku fadhiyo kursiga matalaadda beesha Hawiye.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.